Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa u yimid madaxweynaha wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hadda Interpeace, Mr Scott Weber, oo la kulmay madaxweynaha, wadahadal la yeeshay. Waxaa kaloo la soo kulmay National Electoral Commissionka ama commissionka doorashooyinka. Mr Weber iyo madaxweynuhu waxay ka wada hadleen sidii ay u taageeradii ay 20kii sannadood u dambeysay Interpeace ka geysanaysay dimuqraadiyadda, geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland, sidii ay usii wadi lahaayeen. Waxaa kale oo ku wehelinayay madaxweynaha wasiirada kolka laga tago Akademiga Nabadda ee Somaliland, oo ahaan jiray hay-adda ay wada shaqaynta dhow lahaayeen Interpeace. Waxaa la isla afgartay in ay waxyaabo badan oo dimuqraadiyadoo keliya aan ahayn. Waxay aad inoogu hambaliyeeyeen diiwaangelinta ka socota hadda gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, oo ay iyaguna sheegeen inay ka geysanayaan wixii gacan ay ka geysan karaan sidii loo sii adkeyn lahaa fidinta dimuqraadiyadda ee koonayaasha Somaliland. Waxaa kaloo ay aada u fahmeen inaanay jirin meelo lagu muransan yahay ee dalku wada Somaliland yahay. Waxaa markaa imika intii dambe aan kusoo dhaweyn doonaa Maxamed Faarax oo Akademiyada Nabadda ka socda.